Shixnado raashin ah oo kaalmo maalmo ka hor degmada Garbaharey ay soo gaarsiiyeen Guddiga Abaaraha iyo Masiibooyinka Dowladda Federaalka Soomaaliya ayuu maamulka degmada Garbaharey wuxuu saaka ku wareejiyey Guddiga Abaaraha heer degmo. Xasan Sheekh Cilmi, guddoomiyaha degmada Garbaharey, ayaa ka warbixiyey kaalmada ka timid dowladda federaalka Soomaaliya iyo noocyada ay tahay.
Saaka waxaa weeye waxaan soo booqannay stoorkii uu ku jiray raashinkii ay keentay dowladda qaybta macnaha federaalka ee loogu talagalay masiibooyinka iyo abaaraha. Raashinkaas oo noo yimid bishaan gudaheedii, isagoo ay keentay diyaarad laba jeer ay laba trip keentay. Raashinkaas saaka waxaan u nimid oon rabnaa, maadaama shaqada raashinka iyo mas-uuliyadda marka aan gacanta kusoo qabannay, waxaan rabnaa inaan ku wareejinno guddigii abaaraha oo uu u horeeyo Faadimo Nuuro iyo Khadiijo iyo nabadoon Cumar Samaan iyo guddoomiyaha guddiga abaaraha. Saaka marka waxaan rabnaa inaan wareejinno oon haddana aan intusaynaa raashin gaaraya 200 iyo tiradiisa guud uu ahaa iyo 60, oo kala ah laba qaybood, qaybna ay tahay bariis, qaybna ay tahay qamadi. Arrintaas ayaan waxaan rabaa, guddoomiye, inaan kugu wareejiyo, adigana aad la wareegtid.
Sidoo kale guddoomiyaha guddiga abaaraha heer degmo ahna guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Marwo Faadumo Nuuro Sheekh Daahir, oo lagu wareejiyey ayaa uga mahadcelisay cid walba oo ay kaalmada ka timid, waxaana hadalladeeda ka mid ahaa.
Saaka ay tahay bishu 31, waxaan meeshaan kula wareegnay annagoo ah guddiga abaaraha, oon anigu ahay guddoomiyihii guddiga abaaraha, waxaan kula wareegnay raashin ka kooban ahaa 260 loor oo ah qamadi iyo bariis ayaa saaka nagula wareejiyey guddiga degmada uu nagu wareejiyey oo guddoomiyuhu oo horkacahayo. Raashinkaas waxaan uga mahad celinaynaa dowladda federaalka, qaybta masiibooyinka yaan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay intaas iyo in ka badanba waa idinku fadhinaa inaad na siisaan. Inkastoo dalka abaaraha baahsan ay ka jiraan, haddana Ilaahay naxariistii roobab ay muuqdaan. Waxaan rabnaa in muxuu ahaytay aan helno taageero intaas ka badan aan ka helno dowladda federaalka qaybta aan ku lahayn.
Warsame Xaaji Faarax, SMS Somali TV, degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.